Allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: ma bannaan tahay timihii madoobaa in madow loo siyaadiyo oo madoobayso la mariyo?
Waayo, timaha in la madoobeeyaa, timuhu hadday madow yihiin iyo haddii ay cad yihiin iyo hadday cas yihiin midnaba ma banaana. Midabada kale timaha waa la marsan karaa haddaanay wax dhibaato caafimaad aanay ku jirin ama gaala isu ekaysiin iyo waxaasi haddii aanay raacin. Laakiin timaha in la madoobeeya, ama ha madoobaadaan ama ha caddaadaan, ma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday, oo markii loo keenay Abu Quxaaf oo timihiisu ay cad yihiin, wuxuu yihi: "Gayiruu hada shay wajanibuhu sawaad." Ciradan bedelo oo midabeeya, madowgana ka dheereeya. Axaadiid kale oo tiro badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ayaa diiday tima madoobeynta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xamiruu aw safiruu, khaalifu lyahuud wa iyaakum wasawaad." Timihiina casaan mariya ama hurdi mariya, madowga waan idinka oo yuhuud khilaafa, yuhuud iyaguma midabeeyaan, madowga ama madoobeyntana waan idinka digayaa buri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka timihii hadday madow yihiin iyo hadday cad yihiin, in la madoobeeya oo madow khaalisa oo barax tiran la mariyaa ma banaana. Waa la marin karaa casaan iyo madow isku jira, weliba casaankuna sheedda uu ka muuqanayo oo sheedda laga arkayo qofkaasi midab isku jira inuu mariyey timihiisa. Waa la marin karaa casaan khaalis oo kelidiya iyo midabada kale, laakiin madow khaalisa oo aanay waxba la socon, waxbaa lagu darin ama waxbaa lagu daro, wixii lagu daray isagaa ka xoog roonaaday oo midabkii kale meesha ka saaray, kaa isaga lama marin karo. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam diiday. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik.